Jira waxa weyn santarka wixii dowladnimadu ahayd ee lagu heshiiyey baana sidiisii u socon, oo group reeraysan ayaa qacmaha ku haya wixii oo dhan oo la wareegay. Dadkii kalena waa ka marti. Dadka qaar markay markaa doodayaan waxay ku dhahayaan dib isku wada dhegaysta siyaasaddiina, bal dib u daraasad, ininku dib iskugu noqda. Inta daraasad samaysaan ood bal aqoon-yahana u yeedhaan, bal ininku daraasad sameeya oo waxaa tahay, war maxaa Somaliland darnimada kaga khaldan Isaaq? Kadib markaasaad jawaabtaysaan, war Somaliland darnimadu waxa weyn inaan shaqaalayniin noqono. Waa ininkaabaan iniga aragnaaba. Waa because weligay maan arag qof la leeyahay majority baan anigu ahay, adiguna minority baa tahay. Oo majority minority maxaynu ku kala noqonay? Maynu isku luuqadahayn? Dhulka maad qaybtad ka degan tahay, maana qaybta kale ka deganayn? Isku af miyaynu ahayn? Isku culture? Goormaan majority minority kala noqonay? Oo goorma? What time? Haddiiba basically majority minority qabiil loogu sameynayo, seen ugu heshi? Marka aan ku heshiina dee taa lafteeda wayna heshiis ku galnaa, waana adigana wax yar ku siinaa, aniguna wax yaran qaadanaa bay noqonaysaa. Tusaale, majority-ga Isaaq baaba ahba ka soo qaad Somaliland tiina intaan raacno, waxaa qasaba aniguna markaa inaan miiska soo dhigno madaxweynahaad qaadanaysaa, wasaaradda arrimaha dibadda iyo difaacaad ka 10 wasiir haddii la sameeyo, tusaale ahaan 10 wasiir baad yeelanaysaa. 10-ka wasiiree kalena Somalilandta kalaa yeelanaysaa, ma yeelanaysid adigu. Taliyaha militariga haddaad qaadato, taliyaha booliska la qaadanayaa. Waa in saa loo fahmaa dowladnimadii. Markaa waa qaabkaa loo dharaandhiriyo. Laakiinse anigaa majority-o, anaa Somalilandtaba iskala oo anigu baa Habar Jecliyo, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Ciidagale iyo Araba. Inta kalena waaba dad ila noolba, waaba kula nool yihiinba, like siduu Faahiya ugu nool yahay Austria oo kale. Ilaana waan la noolahay nimankan cadaanka ee Austriyaanka ee Jarmalka ee layna. Just simple like that. Waxaas waa waxa Somaliland ilmaada reer halkaa dhigay, waa waxa Somaliland baabiyey ee ka dhigay destroy. Waa marka laga hadlaya qaab dowladnimo waxaasi. Haddaba iminkan saa aan uga hadlayo, ma ogoshihiin inigu? No, ma ogoladina. Inigu maxaad ogoshihiin? Inigu waxaad ogoshihiin Boorama inay nabad ahaato, hadhkeega haysato, jannadeeda iskaga jirto, jaamacadeega iska barato. Dhulbahantayna waxaad u ogoshihiin magaaladooda Laascaanood inay iskaga yar laadno, ilan magaaladaasunbay ku noolyihiin Laascaanood, ilan Dhulbahanta waa Laascaanood. Saasaa soo wada Somaliland saasaan u fahansanay dee. Bal maxaa xala? What is the solution? Iminka isma haysaan Hawiye, isma haysaan Habargidir, Abgaal isma haysaan, Mareexaan isma haysaan, dad dibadda ka yimid eega.
Faahiyo, halka iga dhib.
Nacam.
Waay, igu soo
Eeg, iminka tusaale, Somaliland hadday is hayn lahaayeen qabiilo dibadda kaga yimiday Ha garbaad yeelan lahayd. Somaliland waxaa lays dee meel ma gaari karo. Marka aan waxaan garan waaye waxaan aad idinku raadinaysaan ee faraha badan leh ee adduunyada quruxda badan leh iyo waxaan anaku aan laanahay een anigu kula raadin weyne. Anu ma aqligaa igu yar? Anu ma waxaan garan waayey inaan Somalilandta difaaco oon dhaho war waa dalkeennii, war waa qarankeenii, war waynu ka shaqeynaynaa. Af xakama ma wuxuu garan waayey war waa dhulkeennii, waa qarankeenii, waan ka shaqeynaa? No problemku taa maa, we know that. Laakiinse anaga waxaan ognahay dee walaal inaad been isku sheegtay. Beentan horta inaga daaya. Anu proposal wadaa caawa, waxaan rabaa inaan sheekada ka sheekeeyo in caasimadda Boor Hargeysa laga qaado, Laascaanood caasimadda laga dhigo Somaliland, in baarlamaanka 50-50 loo kala qaato, wasiirada in 50-50 loo kala qaato, ciidamada xitaa 50-50. Arrimahaasaan maanta wadaa. Arrimaha haddaad ogolaanaysaan, we discussion anagoo Somalilanta gruubya ka abaan bal xisaabtaan yar galaynaa. Haddaad arrintaa ka hadli kartaan, haddaad taa weydaan markaa oo taa laga hadli waayo, ilmaadeerayaal. No, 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 nin fiican baa tahay. Oo mid kalena igu dhaho, "No, no, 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 ninkan waa tuug weeyaan, waa tuug." Mid kalena u dhaho, "No, no, ninkan wuu jecel yahay Somaliland." Dee inagun baa isku kaaya qaybiyey. Afar nin oo isaaqunbuu ninana leeyahay waa fariid, nina waa tuug, nina xidha, nina xidhina. Oo sida in Abiib qolo isaaqun baa la xidha, qolo kale isaaqun baa la ha xidhina, qolo kale un baa la waa tuug, qolo kale un baa la waa fiican yahay. Wixii bay idinkuba isku kaaya qaybiye. Maraykan baad nagu noqoteen. You guys fantastic people batiin. Anu I love you, ini jecelahay. Halkaa ka qaada. Daanu Awdal State baan walaal halkan u fadhinaa. Dee maamulanahan u wada doodna insha Allahu tacaala.
Waan horta waad mahadsantihiin, aad baan idin wada salaamayaa. Horta Guuleed baan ka horreynaya. Nin dhibta waxay ka taagantahay wixii xunba xaawaa haysata inuu qof kastaaba shaar isaga isleekaaday uu isagu gashaday. Ood gartaada intaad soo akhrisan weydaad wax ka garaabi weydo. Waad ila dhisatay qarankan, qarankan waad ila yeelatay. Guuleedow, xaqiiqdu waxay tahay tacabku Isaaq Somaliland gashaday inaad gashay.
Waa ninkan waa ninkan Cabdilaahi Bukar baa muudka ku jire. Cabdilaahi muudka naga gala ma Maxamed muudka saar uu kaa dhaho qaylaa kaa baxaysa.
Guuleedow, tacabkan Somaliland Isaaqu gashadeen maad gashan. 34 sano wax hartiisiisam laydhaa iyo wax daaloodiisam laydhaa baad ku dawaqtay. Xataa adigu Somaliland ba ha raacin, Puntlandna ha raacin, maad tashano aayahaaga intaad meel istaagtood meel isku raacday. Guuleedow, maad talintee deegaankaaga. Somaliland baan ishaysanaa iyo Puntland baan ishaysanaa. Guuleedow, 34-kaa sano intaad dadkan hor timid waxbaad la dhisatee, waad saxeexdee xuduudka, adaa jeexee, Isaaq ma jeexin, adaa jeexay xadka, adaa saxeexay 91-kii, adaa la joogay ummaddan, maxaad kula joogtay? Dhib uu ku geystay suldaankaaga iyo garaadkaaga iyo siyaasigaagu inaad aniga isaarta maaha. Hargeysa waad iman karaysa, waad garnaqsan karaysa, dhamidiin inta ugu badan waad dareeri karaysa. Guuleedow, siyaasigaagii ugu weynaa haddaad Dhulbaanto tahay ee taariikhda kuu gala, 90% siyaasiyiintaadii iyo aqoon-yahankaagii ugu weynaa Somaliland intii dhimatay waxay ku wada dhinteen Somaliland, iyagoo ah nin meel kale ka maray. Cali Khaliif Galaydh ninka la yidhaha baa jira. Intii kale Somaliland bay ku wada dhimatay, kuma muuqata laakiinse.
May qabsan. Samaroon baa ku jiray dadka qabsaday ee sistamkaa iyo ciidankaa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, cid walba way ku jirtay. Sistamkaasi markuu kuu yimid waxbaad la joogtay, intaasoo sanaad la joogtay. Maxaad kula joogtay? Ummad xoog laguma qaqabto, Guuleedow. Waad la joogto, waxbaad la qabsanayso, waxbaa lagula qabsaday. Guuleedow, ta maanta ku kicisay ma aha dan, runtan ku sheegayaa, ma aha dan Laasacaanood, ma aha dan Dhulbahantee, waa qabiil. Waa xaggan, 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 waa 33 sano, Guuleedow, inta Laasacaanood.